Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin sameynaa sida ugu macaan oo afakaadho loo cuno. Afakaadhada way kharaar tahay. Saan hadaa u samaysatid keligaa 10 xabo kuguma filnaanayso. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, horta ugu horeyntii afakaadhada markaa soo gadanaysid waa inay tahay mid bisil. Ha soo gadan midda cagaarka oo quruxdayay ku sirin. Saan hadaa u samaysatid waa sida ugu macaan oo afakaadho loo cuno. Tan kale, afakaadhada waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha, dadka kolestaroolka qabo, waayo dufanka ku jira waa dufan healthy ah. Marka maxaa way kharaartahay, see loo cunaa maanta? Sidii waxaan ku tusayaa besti ugu macaan. Waxaa soo qaadaneynaa weelka aan ku sameyneyno. Asxaabta, saan markay bisishahay fiiriya, hal mar iyada dhan butuc soo dhexey, laakiin marka kaleeto dhadhanna malaha, waana wax adag. Runtii waa idinkula talinaa bahashan saan haddaa u sameysataan. Mexico hadaa joogi lahee maalintii 100 xabaa cuni lahe, laakiin ha iska badanina bahasha, asxaabta. Laakiin waa healthy runtii, caafimaadka wadnaha, kolestaroolka, qof kasta, xataa qofka dhiigkarka qabo way u fiican tahay iyo sonkorta, waayo dufanka ku jira iyo feebarada ku jira waa wada nafaqo. Marka maasha Allah waaye. Hadda waxaan ku dareynaa, iyada iskama macaanaanaysa asxaabta. Waxaa jirta shan waxyaabood oo aan ku daraayo oo macaan ka dhigayo. Kow, waxaa ku dareysaa toon. Toontu waa healthy, asxaabta, saa ogtihiin, oo caafimaadka way u fiican tahay. Waxa aan ku daraayana waa wada natural. Basbaas baa ku daray. Wow, haddaa saan u samaysatay adiga ilmahaaga 10 xabo rootiyaa ku cunaysiin. Liin dhanaan, liin dhanaanta saa ogtihiin waa vitamin C, macaan meel kale geynaysaa markaa ku dartid. Saa ogtihiin ba asxaabta, bahashan afakaadhada waa wax fiican oo daawo ah, laakiin dhibkeeda way kharaar tahay. Markaa cun isdhahdid, qof oo dhifo u bartay maayo, qof kale ma cuni karo. In yaroo saliid saytuunaan ku dareynaa. Saliid saytuunka way u fiican tahay dadka wadna xanuunka qaba, xataa cuntada kasta haddii loogu sameeyo. In yar oo milixaa ku daree. Waxaa ku dareysaa khal. Khalka wax kaluu ka dhigayaa. Wow, sida waxay ku xirantahay u badinaysay, hadday badan tahay, hadday yar tahay. Marka cajab haddaa saan u samaysatid. Tan kale walaalahayga, ama saana kalaa u sameynay, ama qaadadaa kusoo burburinay, ama waxaa soo qaadanay mooye oo ku tumeysa. Hadda waa kan sooskan le, cajab, waxaa rabtaa ku cunay macaankiisa saanaaba u cunay. Weligaa afakaadho ma deynaysid. Waxaa u maleynaya afakaadhada adduunka dhan adaa dhameynaysid. Mooyahana soo qaadanay, waa ku tumeysa, ama waxaa sameynay basbaaskaa soo garaacane, ayadana waxaa sameynay waa saana gacanta ku burburinay. Waa ka cajab, waa saxaabta, kaale iska arag. Rootigaagaa ku cuneysaa keligiisa, cuntada keligeedaa kugu sii siibanaysa ilmaha yarka, maasha Allah. Waxaa soo qaatay bahashii afakaadhada lafteeda galkeedii aan ku guraayaa. Waa saas macnaha xarakaad waayo, macaan qurux. Rootigaagaa soo qaadanaysaa, sanda-ooji baa ka sameysanee, meeshaa jiiska uga darsan lahayd. Waaw, sooskan waxaan ku leeyahay weligaa ma iska daynaysid. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya. Asxaabta, pageka like dhahaya oo follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Asxaabta qaaliga, saana waxaa ka sameysanay. Waaw, rooti baa ku cunay runtii. Bahashan waxaan ku leeyahay quraac khatar waaye, waana wax healthy ah, waana wax aada u macaan. Iyada dhan way kugu sii siibanay, maalin walba sameysaa kugu soo dhaceysa. Waa kuwaan kuwii aan kusoo guray, waa galkii maxaa la dhahaa afakaadhada ayaa waxaan kusoo guray sooskii shiidnaa. Sida ugu macaan oo aada u sameysanaysid afakaadho markaa cunaysid saan waaye. Sida ugu macaan cabitaan laga sameeyo waan idiin soo geliyay hadda ka hor, asxaabta. Sidoo kale waxtarkeeda, asxaabta, channelka ku jira, pagekana waan soo gelinayaa. Marka asxaabta, waxaan jeclaystay intaa inaan idinla wadaago. Walaalahayga qaaliga, pageka ha ilaawinina follow dhahaya, videoga sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.